Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla. Toddobaadkan waxa aan kusoo qaadanaynaa halabuuradaha ay sameeyaan dhalinyarada naafada. Haddaba sanadu markay ahayd 2011-kii ayaa hay-ad laga leeyahay dalka Sweden waxa ay shaacisay warbixin ay ciwaan uga dhigtay xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Dhanka kale, hay-adaasi waxa ay xustay in dadka Soomaaliyeed 15% ay yihiin dad naafa ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in maalintiiba dadka Soomaaliyeed tiro gaadhaysa 20 qof ay noqdaan kuwa naafooba. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla. Toddobaadkan waxa aan kusoo qaadanaynaa halabuuradaha ay sameeyaan dhalinyarada naafada. Haddaba sanadu markay ahayd 2011-kii ayaa hay-ad laga leeyahay dalka Sweden waxa ay shaacisay warbixin ay ciwaan uga dhigtay xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Dhanka kale, hay-adaasi waxa ay xustay in dadka Soomaaliyeed 15% ay yihiin dad naafa ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in maalintiiba dadka Soomaaliyeed tiro gaadhaysa 20 qof ay noqdaan kuwa naafooba. Haddaba Shukri Cali Nuur oo ah gabadh dhalinyaro ah oo hal abuur u leh sameynta ubaxyada lagu sharaxo guryaha ayaa soo bandhigtay hal abuurkeeda si ay ugu noqoto dhiirigelin dadka naafada ah ee aan helin fursado shaqo oo ay kaga faa'iidaystaan hamiyada ku jira maskaxdooda. Iyadoo arrintaasi ka duuleysa ayay waxay aasaastay fursad ganacsi oo ay ku maareyso nolosheeda.
Maadaama ani aan qof naafa ahay, dadkana islahayn qof naafa wax ma sameyni karo. Ani hadda markaa wax dhammeey, wax kala gudbaa. Cilaana soo bartay, waa kasoo gudbay. Waxaan soo bartay inaan macmacaanka sameeyo, waa kasoo gudbay. Haddana waxaan usoo gudbay inaan ubax sameeyo. Marka waxaan ka sameeyaa alaabtan loo jeedo aan ka sameeyaa. Marka dhiirigelinna waa ii tahay ani inaan dadka naafada dhiirigeliyo, dadka niyadda ay isaga dilin, oo qofka hadduu naafa yahay aqli Ilaahay siiyo, aqliga laga faa'iidaysto. Maxay ahayd, dadka naafada la joogaan ay dhiirigeliyaan sida anoo kale. Ani hadda waalidkeyga, walaalaheyga dhiirigelinaa ka helaa. Wixii shaqa aa sameynaa waa dhahay cilaana saaraha dhahay, saar, waa la ii sameeyey. Macnihii waa liigu dhiirigeliyey, waa liigu taageeray, cilaanka waa kasoo baxay. Macmacaana baranahaan dhahay aan sameynaa, waa sameeyey, waa kasoo baxay asagana. Haddana ubaxaa sameynaha dhahay, alaabta la iisoo gado, waa la ii keenay. Dhiirigelin waa ayadan. Marka qofka naafadan waxaa laga rabaa naftirkiisa inuu fakaro. Ani haddeertaan haddaa qof iska caadi ahaa lahay, wax badan ma faa'iido lahayn haddaa wax soo sameeyo oo wax sameeyo. Laakiin maadaama qof naafa ahay, naafada kale si ay dhiirigelin uga hesho iyo maxay ahayd niyadda iska dhin wax ma qaban kartid, saas aan usoo sameeyey, maxay ahayd, aan usoo bandhigayay. Marka waxaa waaye dhiirigelinta qofka naafada ah. Haddaa anima iska jiifa lahaa hadeer, qof igu qasbi lahayd mala inaan wax sameeyo, inaan cilaan sameeyo ma igu qasbi lahayn, inaa maxay ahayd wax kala sameeyo ma igu qasbi lahayn. Anaa nafteeda waxaa jeclahay inaan wax sameeyo, mar cilaan sameeyo, mar wax sameeyo. Hooyaday, aabahay, waalidkeyga, walaalahay kulli way igu dhiirigeliyeen.
Ubaxyada Shukri ay sameysay ayaa inta badan dadka ku dhow dhow ee laah macaamiisha waxa ay kaga maarmaan ubaxyadii dalka dibadiisa ka iman jiray. Sidoo kalena waxaa aada u soo jiita bilicda ubaxyada ay ka sameyso Shukri alaabo kooban oo bulshadeena dhexdeeda aan ku lahayn saameyn, islamarkaasina u keena deegaankeena bilic xumo. Marmarka qaar Shukri hal abuurkeeda kadib waxa ay deegaankeena u noqotaa badbaado bilic soo celintiisa, taasoo ay caagadaha biyaha ee markii hore lagu tuuri jiray dhulka ay ka mid noqdaan sameynta hal abuurka ubaxyada ee Shukri.
Wixii wuxuu ka kooban yahay caaga caafiga ah, liitar iyo barka iyo nus liitarka midka ah wuu ka kooban yahay. Caagadaha oo cabitaanka laga cabo nuucay rabaan ha ahaadaan, ayakana oo cabitaanka laga cabo, kookoolada camal, faantada, noocyadaas oo kale waa laga sameyn karaa. Maxay ahayd, waxaan ka sameeyaa may kuwaan waxaa waa ayaka mara oo aan bacani saara, waay anaa bac saaray, waa jarjara, caleentaana ka dhigaa, caleen kale ku sameynaa. Wuxuu ka kooban yahay marka caaga iyo marada iyo kartoon iyo wuxuu ka kooban yahay iyo kooladan iskula dhajinaayo iyo bahashaas iskula dhajinaayo iyo kooladan, iyo wuxuu ka kooban yahay kan noocyadan, kan waaye noocyadan kanaa laga sameeyey, kan aa laga sameeyey. Intaas ka kooban yahay caaga iyo kartoonka iyo bis iyo marada waa.
Aragtida ah in yani aa wax hindisto, sanadee xilligee kugu dhalatay? Macnaa marka waqtiga noo sheegtay
Ani horta markaa naafooba, ani awal qof soconaya ahayo fiican, anoo yaraa naafo noqday. Markaa naafooba cilaan saar inaa bartaan bilaabo. Ani markaa naafo noqday, marka mar cilaana soo baranaaye, mar macmacaana aan sameynaaye. Haddana hadda adig kan hadda howshan howl igu cusub waa, weli aad ma usii dhexgelin oo howl wax cusub waaye hadda. Insha Allah adi waxaan isleeyahay bilooyin camal waa dhawaa dhanta intaa kan sameynaya.
Macaamiisha ku xidhan hal abuurka gabadhan ayaa iyagu waxay sameeyaan doorashada nashqadaha ay u sameyneyso si ay ugu ekaadaan nashqadaha midabada ah alaabta u taala guryahooda, sida qolalka jiifka oo kale. Waxaana ay ku iibisaa qiimo ka yar qiimaha lagu iibiyo ubaxyada dalka dibadiisa ka imaada ee lagu iibiyo dhammaanba suuqyada magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Aniga ubaxyada magaalada awal kasoo gada jiray, aan kasoo iibsan jiray. Gabadhaan cilaanay noo saari jirtay oon ku baranay. Macmacaanka way noo suubi jirtay, sida kashaatada, ladada, waxaas ay noo suubi jirtay xilliga xalfada la qaboo kale, xilligii oo iidoo kale ay noo suubi jirtay. Ubaxyadaana ay intay bilaawdo meel u saarana arkay ani anoo cilaan doonanaya xilligaas. Markaan arkay waxaan dhahay, "Abbaa, kuwaan waa qurxoon yihiin." Kuwaan ka dalbada. Markaan dalbada way suubada, waan ka qaat. Hadda kuwaana ii dalban aniga. Marka maxay ahayd, waxaan ku dalbaday oo aan magaalada kuwa ahaa ay igala fiicnaadeen. Horta koow awalan markii meesha lagu sharaxo waa ka qurux badan yihiin, waana ka qiimo jaban yihiin. Qiimaheeda meesha adiga $8, $10 wixii lagaa siinaya, $3.5 iyo $4.5 wax isku dhow maaha. Gurigaaga dhanaa ku quruxsan kartaa wixii adi afar ubax camal aa kasoo bixi karta. Saasaan ku dalbada marka.
Gurigeyga aan wuxuu ka samaysan yahay cadaan iyo madow. Marka anaa dalbaday kan cadaan iyo madow iiga sameeyaa iri, saasaan ku dalbaday. Marka waana nashqada gurigeyga, saasaan ugu dalbaday cadaan iyo madow. Macnaha waxay ugu duwan tahay horta koo waxaa waaye wax oo markaas ani laba shay aan isku dalbado waaye ani oo dalabka ani aa dhiibtay oo lii sameeyey. Suuq markaa hadda camal suuqa ka doonto waxaa ku dhex darsan wax labada dooq ani aan raba keliya ma aha, waxaa ku dhex darsanaan karo inaa heshid way dhib badan tahay kan, laakiin adaa dalbaday oo lagu sameeyey, waana nashqada markaas gurigeyga ah sidaa ku dalbadaan ku helay.
Gabadhan oo ah hal abuurkeeda ay gacan ka siiyeen waalidkeeda, islamarkaasna u noqotay tusaale fiican naafada Soomaaliyeed si ay u samaystaan hal abuuro kala duwan, iyada oo sheegtay inaanay naafanimadu aan ahayn maskaxda, islamarkaasina ay tahay jidhka, lagana faa'iideysan karo maskaxda iyo hal abuurka kale ee ku jira naafada Soomaaliyeed.
Dhiirigelintaasaa Ilaahay mahadiis intaan kusoo gaaray. Anigana waxaan is dhahay, maadaama adi dhiirigelin ah intaan ku imaatay, adna dhiirigeli dad kale oo niyadda laga dilay oo la dhahayo naafaha tahay. Qofka hadduu aqli qabo naafo maba aha sidiisa banaanba. Naafo qofka hadduu Ilaahay aqli siiyo naafo ma ahan. Marka labadaas dana waaye aa meesha iigu jirta ani inaan naafadan dhiirigeliyo. Waxaana ubaxaana hadda qof sameeyaan aana arkin oo intaa wax fiirfiirinaaye aan arkin qof sameynaayo, aan is dhahay wax cusub maadaama ay yihiin. Hadda cilaan oo kale dadka dhan wada yaqaanay, maxay ahayd, macmacaan waa la wada karisa, waa la sameyn yaqaanay kan, laakiin intaa arkaayo dad suubinayo ma arkin. Intaa macnaha aan meel fiirinayo oo qof Soomaaliya suubinayo ma arkin. Labadaas dana iigu jirta marka ani.
Shukri macaamiisha ka iibsata ubaxyada ayaa u badan dariskeeda ugu dhowdhow iyo macaamiish kooban oo isku soo tilmaama bilicda ubaxyada raqiiska ah ee ay Shukri ku samayso dalka gudihiisa. Haweeneydan ayaa waxay ku hanweyn tahay in ganacsigeedu uu noqdo mid hana qaada, islamarkaasina ay samayso taariikhda markii ugu horreysay dukaanka lagu iibiyo ubaxyada dalka laguna sameeyo oo ay soo saari doonto Shukri.
Ani horta howshaa marka aan bilaabayay, anaa laba xaba sameeyay, gurigaa dhigay, miisaa saaray. Miiska markaa saaray oo ani iska sameysta waay. Markaa saaray dadaa iigu soo galeen guriga, maxaa waay waxaan anaa sameeyey ee haddaa sameysta anagana maa noo sameysid? Wixii aan ka sameeya u sheegay iyo caag inuu yahay. Marka ani markaa arka dadka inay ani waxa iska sameeya iska ah, anaa iska sameeya, wax ilama ahayn oo saas sii waaweyn. Markaa arkay inay qofka dadka ay dhahayaan waxaan wax fiican waaye, markaasaa bilaabay inaan aniga sameeyo. Ee dadkana waxay dhahayaan kalarka gurigooda u eg iyo waxaa lasoo dalbanaa kalarka aan sameynayo. Waxaa leeyahay caddaan iyo madow kale ii samee, macnihi guriga caddaan iyo madow waa mogta, caddaan iyo madow ii samee, caddaankaas iyo madowgaas sameynaa. Waxaa la dhahaa beerkaas iyo caddaankaas isku dhexgali, waa isku dhexgelina. Marka faa'iidada dadka ay ka helaan waxaa waaye inaa ani aan u sameeyo kalarka ay rabaan soo dalbadaan, maadaama awal oo dadku imaahayo qofku wax oo iska soo gadanaya. Hadda waxaa la dhahaa kalarkaas ii samee, kalarkaas rabaa, saasoo ku sameeya.
Cabdilaahi Xasan Xuseen oo ka mid ah naafada Soomaaliyeed, islamarkaasina u dhaqdhaqaaqa ama u dooda arrimaha naafada, ayaa waxa uu sheegay in Shukri ay mudan tahay in lagu taageero hal abuurka ay soo bandhigtay, ayna uga baahan tahay dowladda iyo bulshada ama hay'adaha samafalka in lagu taageero hal abuurka ay soo bandhigtay, wax badanna ay ka bedeli karto gabadhaasi niyad samaanta naafada.
Soomaaliya kama jiro wax maaragtay fursad loo wada dhan yahay. Dadka naafadana waabay ku adag tahaybo, sababtoo ah takoorkii waxbarashada lagula sameeyay, haddana waxaa ka horyaala meeshii ay shaqada ka jirtay. Qof naafa aniga ma ii shaqayn karo, aqoon kasta uu leeyahay waxba ma ii qaban karo aaminsan yahay. Qofkaas naafada waxaa laga yaabaa inuu ka karti iyo aqoon badan yahay 10 qofood oo meeshaas joogto, uu ka hal abuur badan yahay, uu ka wax soo saar badan yahay. Laakiin dadku maxay fiiriyaan? Calaamadda jirka ayay fiiriyaan, ee ma fiiriyaan. Waxaa jirto xigmad dhahayso: "Ha fiirinin muuqaalkayga, Ee miisaankayga fiiri. Ma isticmaalaan Soomaalida, laakiin adduunka laga isticmaalaa. Meelo badan ay ku qoran tahay, dad badan ha fiirinin naafanimadeyda, laakiin ahmiyadda aniga aan leeyahay iyo waxaan aniga qaban kara fiiri. Annaga ma jirto meel maanta 100 qofood ay ka shaqeyso 10-ka ay naafo ka tahay. Waxaa laga yaabaa 40 qofood meesha ka shaqeysaa hal qof in laga helaa oo aan macquul ahayn. Taas xataa yar inta institution intaas laga heli karaa. Dowladdii oo kale waa aragtay, waxaa u shaqeeyaan dad 7000, 8000 kor u dhaafaya. Waxaa xaqiiqa ah in 100 qof aysan ka badnayn dadka naafada laga heli kara hadda u shaqeeyo. Waana adeegyadii guud ee dadka ka wada dhexeysay oo ay tahayd in lagu dhiirigeliyo aa laga takooraya. Waxyaabo badanaa jiro oo adeegyada publica ka jiro oo aan runtii maalin iyo laba lagu soo koobi karin.
Isagoo dhanka kale xusay inaanay helin naafada Soomaaliyeed xaquuqda ay ku lahaayeen bulshada iyo dowladaba, ayaa waxa uu sheegay inay mudan yihiin in la garab istaago oo laga faa'iideysto maskaxda iyo hal abuurka dadka naafada ah. Isagoo sheegay in wixii ka dambeeyay burburkii dowladda Soomaaliya aanay naafada Soomaaliyeed helin daryeel gaar ah, balse xeerka naafada ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya uu wax badan ka bedeli doono xaaladda nololeed ee dadka naafada ah, haddii laga dhabeeyo loona dhaqangeliyo sida ugu fiican oo uu u yeelan karo xeerkaasi waxtar saameeya naafada Soomaaliyeed ama wax ka bedeli kara noloshooda.
Wallaahi ma aanan soo dhaweynin, laakiin waa ku farxayaa, ani aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa inay hal abuur la timaado, ay nolosheeda ka zaa'ida weliba ay dooneyso dadka Soomaaliya inay uga adeegto. Runtii waxaan dhihi lahaa wax u baahan tixgelin in la siiyo waaye dadkeenna Soomaaliyeed, ganacsatada, dowladda, hay'adaha, cid kasta ee maantay macquul ee wax bixin karta. Intii ay qofka sadaqa sii lahaayeen in dadka hal abuurka lagu dhiirigeliyo. Haddii gabadhaas la dhiirigeliyo, ay hal abuurkeeda bannaanka la soo baxdo, ay waxtar yeesho, dad badanaa ku daysanayaan oo iyagana u soo istaagaya inay hal abuur la yimaadaan, wax sameeyaan. Wax badanay qaban karaan dadka naafada, wax badanay soo saari karaan, laakiin waxay aaminsan yihiin in caqabad lagu noqonayo marka ay soo bandhigaan. Marka waa jeclaan lahay dadka Soomaalida inay gabadhaas arrinteeda ay tijaabo lagu sameeyaan, ay ku sameeyaan oo bal loo maalgeliyo qorshaheedan bannaanka loo soo saaro. Annaga laftirkeena faa'iide ayay noo tahay, waa wax psychologicalna saameynaya.
Waxbarashada dadka naafada ah ayaa sidoo kale Cabdilaahi waxa uu xusay inaanay ahayn mid tayo leh, islamarkaasina dadka naafada ahi aanay ka heli karin waxbarasho goobaha danta guud ah, ayna la kulmaan takoor kaga imanaya dhinaca kasta bulshada ama dowladda, isagoo xusay in xanuunka naafanimada bulshada Soomaaliyeed aanay la qaybsan ama aanay ku daryeelin marka laga tago qoysaska ay ka dhasheen dadka naafada ahi, isagoo xusay in ay arrintaasi tahay dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireen ah aanuna wanaagsanayn, islamarkaasina uu mudan yahay in lagu guuro wakhtigan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen dad waxbartay oo la jaan qaadi kara adduunka horumaray, arrintaasina aanay fiicnayn dhanka diiniyan amabase bulsho ahaan. Waa daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Ceeblaha oo idinkaga imanayay xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayna idila socodsiinaysa anigoo ah Naciime Saciid Saalax. Inta barnaamijka mid la mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.